Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Halkani waa Kobciye Media oon idinku soo tabino wararka iyo dhacdooyinkan caalamka idinka hayno. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna tahay 9-kii bisha Abriil ee 2026. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa si adag u cambaareeyey weeraro uu sheegay in Israel ay ka fulisay dalkaasi Lubnaan, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu qaaday weerarkii ugu cuslaa tan iyo bilowgii colaadda. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa tilmaamay in falalkaasi ay muujinayaan ixtiraam la-aan ku wajahan nolosha aadanaha iyo sharciga caalamiga ah, islamarkaana aan la aqbali karin. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in Lubnaan lagu daro heshiiska xabad joojinta. Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay Midowda Yurub inay hakiyaan islamarkaana ay ka fiirsadaan heshiiska iskaashi ee ay la leeyihiin nidaamka Israa'iil. Qodobkeena labaad haddii aan kusii soconno, dalalka Iiraan iyo France ayaa si kulul uga hadlay duqeymaha joogtada ah ee Israel ay ka wado dalka Lubnaan, iyaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo weeraradaasi ay ku tilmaameen sharci darrada. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay tahay in lagu daro joojinta duqeymaha Israel ee ka dhanka ah dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay inay ka bixi doonto heshiiska haddii Israel aysan joojin gulufka ay ka wado Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhankiisa sheegay in Iiraan ay og tahay in heshiiska uusan qusaynin arrimaha Lubnaan. Xaaladda ayaa cakirmaysa iyadoo la sheegay in Israel maanta oo keliya ay duqeymaha ka fulisay in ka badan 100 bartilmaameed, taasoo oo sababtay khasaare naf iyo maal leh, burbur iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan. Isbitaalada dalka ayaa la tacaalaya culayska dhaawacyada iyo meydadka. Dhanka kale, dalalka Khaliijka Carabta iyo guud ahaanba dunida Islaamka ayaan weli si caad uga hadlin xaaladda ka taagan dalkaasi Lubnaan. Qodobkeena saddexaad haddii aynu kusii soconno, jahwareer ayaa ka jooga nooca heshiis ay wada gaareen Iiraan iyo Maraykanka ee xabad joojinta lagu gaaray, iyadoo hadda la maqlayo saraakiisha Aqalka Cad heshiiska 10-ka qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay iyo midka ay la wadaagtay Maraykanka inuu kala duwan yahay, xilli dib loo arko sare u kaca xiisadda oo ay Iiraan xirtay marinbiyoodka Hormuus, halka ay sheegtay inay isaga bixi doonto heshiiska haddii aysan Israa'il joojin weerarada gardarrada ahee ay Israa'il ka wado dalkaasi Lubnaan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Aljaziira. Akhyaaray, intaasaan kusoo afbeerinaa qodobadeennii degdega ah ee caawanimo. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nooli kulanta.